Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa xilligan ku nool qoysas aad u tabaaleysan, kuwaas oo kasoo barakacay deegaano hoos yimaada magaalada Baraawe. Qoysaskan intooda badan waxa ay ahaayeen kuwo xoolo dhaqato beeraley, balse waxa ay inoo sheegeen in ay xoolahooda ka dhammaadeen. Haatan waxa ay degan yihiin gudaha magaalada Baraawe. Ma haystaan hooy aad u fiican, iyadoona ay nagu soo wajahan tahay xilli roobeed. Abuukar Cumar, guddoomiyaha kaamkan, ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax gargaar ah oo ay heleen inta ay Baraawe joogaan. Waxa uu baaq u diray hay'adaha gargaarka in ay si degdeg ah gargaar ula soo gaaraan.
Waxaa la yidhahdaa Abuukar Cumar. Halkaan waa ujeediin buushashka dalxiiska la dhahaa. Intaa hoosana deganahay. Wax hooyo ma haysano, wax maacuun lama haysto. Wax waa ujeediin buushashaan ku jirnaa mara hoosteeda. Wax oo gargaara aniga aan haysano ma jirto. Hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay si degdega arrimaha waxa noogu qabtaan, si degdega nagu soo gaaraan. Usoo barakacnay hooy la'aan, xoolihii naga dhammaadeen, waxaan haysano ma laha. Saas awgeed ayaan Baraawa hooy ugu soo raadsanay. Waxaan gacanteena soo galayna hadda ma jirto. Ku maareynaa hooyooyinka ayaa meelaha ay dhar ka soo dhaqaan, ilmahooda saas ayay wax ku siiyaan. Ilaa 3 ber ilaa 4 ber inay qadno oon soo macnaa hataa gurigii wax lagu kariyo. Waxaan aragnay oo xoogo ay dherigiis basil yahay in carruurta wax looga soo qaado ee ilmahaas lagu quudiyo.
Waqtiyadii ugu dambeeyay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada hoos yimaada waxaa kasoo barakacayay dadyow aad u fara badan, kuwaas oo intooda badan ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley, balse haatan waxa ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaliya ma ahan kaamkan aynu maanta booqanay, waxaase jira kaamyo kale oo ku yaala gudaha magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo haatan u baahan in garab la siiyo ama ay helaan deeq iyo caafimaad. Aweys Muumin, JTV, magaalada Baraawe.